Gunooyin badan oo dad badani aanay soo shaqo teginna iyagana waan goyn doonaa ee xisaabta ku darsada. Anigu marley oo marley waxaan idiin sheegayaa inaad siifiyadiinana iisoo wada xarayn doontaan, diinbu habaynna aan samayn doono shaqaalaha xarunta. Waxaa jira shaqaalo badan oo idinka mid ah oo aan soo shaqo tegin, haddana mushaharkana qaata, gunnadana qaata. Waa xaaraam caleeg weeyaan. Waxaanu samayn doonaa dibu habayn gun iyo baar ah oo wasaaradda ah. Dhammaanna waan eegi doonaa. Qofka ay seeftaydu la kacdaan ayaanu is odhan beri baa wax samaysay, laakiin qarankaa iskale isbedbedelka. Qofna lagulama ballamin kursigii maalintuu wasaaradda yimi uu fadhiistay inuu fadhiyo weligii. Iyo wada shaqayntooda aniga mar walba waxaa iga go-an inaan idiin cadaalad sameeyo, oo cadaalad samayntu waa mid muhiima ina dhex taalla weeyaan, aynu ku wada shaqayn doono. Waxaan si gaara u eegi doonaa shaqaale hoosaadka xarunta oo iyagu muhiimad gaara iile aniga. Kolley waad isweydiin doontaano, waad isweydiinaysaanoo laba goor baan ku dhawaaqay shaqaale hoosaadka. Markaa waxaan uga hadlayo kolley waad isweydiin doontaan baan filayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa shaqaale hoosaadka xarunta wasaaradda. Horta farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idinla kulmo. Muddo dhowr iyo 20 cisho ah baan imaka magacaabanahay. Waa maalintii ugu horreysay sidaan isugu nimaadno. Xaqiiqdiina waan jecelay inan marmar badan, inan badan inaynu isugu nimaadno halkaa oo aynu kulanno, wixii jirana aynu isu sheegno. Kolley wax badan baa jira shaqaaluhu hoos ahaan aanu isu odhan doono, iyaguna na odhan doonaan, wixii jirana ay noo sheegi doonaan. Laakiin hadda waxaanu idin leenahay soo dhowaada, annagana na soo dhaweeya maadaamaanu idinku cusubnay. Dhammaantiin waad iswada garanaysaan, shaqaale soo wada shaqeeyey baad ahaydeen waqti dheer. Hadday agaasimo tahay, hadday agaasimo waaxeeda tahay, hadday shaqaalaha kala tahay, dhammaantiin waad soo wada shaqayseen. Laakiin cidda idinku cusubi waa anigiyo wasiirka. Wasiirkuna jaanis buu haystaayo isagu horuu idinla soo shaqeeyey, laakiin qofka saaka idinku cusubi waa aniga. Waxaanan jecelay anigu mar walba shaqaalahayga inaan dareen ahaado, la shaqeeyo. Waxaanan arkayaaba habluhu inay ka badan yihiin ragga, taasina waa jaanis ii dheer intii hore. Maadaamay wasaaraddu tahay shaqadii arrimihii bulshada iyo qoyskii, dhammaanteen wayna wada khusaysaa, waana hawl inoo wada taalle dhammaanteen. Cid kasta oo dan gaara ii leh way ii iman kartaa, xafiiskaygu wuu furan yahay. Cid kastaoo cabanaysa waan la kulmayaa, iyagana waanu is arki doonaa. Laakiin halkan qodobaan idinka sheegayaa. Qodobadaasi waa inay shaqadeenna khuseeyaan. Muhiimadda horta shaqaaluhu waxa weeyaan inay shaqadooda subax walba sida uu ina faray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda shaqaaluhuna inoo soo gudbisay, inaynu ku howlgallo 7da subaxnimona halkaa aynu wada joogno. Waan ogahay caqabadaha jiraa waxa weeye xafiisyadoo inaga yar iyo shaqaalihii oo badan. Iyadana kolley waanu ka howlgeli doonaa si xafiisyadeennu inoogu qurux badnaan lahaayeen, inooguna badan lahaayeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqaalaha iyo wada shaqayntooda aniga mar walba waxaa iga go-an inaan idiin cadaalad sameeyo, oo cadaalad samayntu waa mid muhiima ina dhex taalla weeyaan, aynu ku wada shaqayn doono. Waxaan si gaara u eegi doonaa shaqaale hoosaadka xarunta oo iyagu muhiimad gaara iile aniga. Kolley waad isweydiin doontaano, waad isweydiinaysaanoo laba goor baan ku dhawaaqay shaqaale hoosaadka. Markaa waxaan uga hadlayo kolley waad isweydiin doontaan baan filayaa. Imkaaniyaadka shaqaaluhu u baahan yahay oo uu ka mid yahay gawaadhida ay raacayaan oo kale, soo shaqo geynaya, celinaya, iyagana inaanu isla eegno. Wixii shaqaale aan haysan gawaadhina aanu dib isula eegi doono insha Allah. Xilalka dhammaantiin shaqaalaad tihiin, in idinka midii boosishanay ku magacaabantay sida agaasimo waaxeedadoo kale. Waxaa jira shaqaale hoos yimaada agaasimo waaxeedada. Anigu marley oo marley waxaan idiin sheegayaa inaad siifiyadiinana iisoo wada xarayn doontaan, diinbu habaynna aan samayn doono shaqaalaha xarunta jooga. Waxaa jira shaqaalo badan oo idinka mid ah oo aan soo shaqo tegin, haddana mushaharkana qaata, gunnadana qaata. Waa xaaraam caleeg weeyaan. Qof aan gaari haysan oo soo shaqo tegay oo maalin walba xarunta yimaada haddana aan haysan, waxaa laga yaabaaba sidii nama shalayta aan arkay inay wax yar qaataan, laakiin subaxii inta ay shaqeeyaan ay ka badan tahay dadka guryahooda jooga intay qaataan. Taana waan ka howlgelayaa. Gunooyin badan oo dad badani aanay soo shaqo teginna iyagana waan goyn doonaa ee xisaabta ku darsada.
Ta kale, waxaynu ognahay shaqaalaha, shaqaale markaynu nahay mar walba cid baa xukuumadda joogta, waana lagu kala awood bataa, oo markaa qofka xukuumadda awoodda dhinaceeda saaraya wuxuu iska xoog badiyaa ama ka xoog badiyaa qofka kale ee markaa iyadaa aan dee xukuumaddii ka tirsanayn. Markaanaan afka ka dhowrina, markaynu mucaarid iyo muxaafid nahay, dadka qaar baa la garbiyaa, kuwaasina ma noqonayso siday ahaan jirtay. Midna anigu waan idiin sheegayaa, anigoo xisbi mucaarada ka yimi haddana muxaafida, waad ii wada simantihiin. Qofaan anigu idinka garanayaa ma jirto, qofaan si gaara u garanayaa ma jiro, qofaan si gaara u calaamadsanayaa ma jiro. Anigii idinka shaqa inaga dhaxaysa. Qofka shaqadiisa ka soo bixi waayana waxa reebay waa shaqadiisa, laakiin anigu maan reebin, xaaraam caleeg. Taana waan idiin sheegayaa. Waxaanu samayn doonaa dib u habayn gun iyo baar ah oo wasaaradda ah, dhammaanna waan eegi doonaa. Qofka ay seeftaydu la kacdaan ayaanu is odhan beri bay wax samaysay, laakiin qarankaa iskale isbedbedelka. Qofna lagulama ballamin kursigii maalintuu wasaaradda yimi uu fadhiistay inuu fadhiyo weligii. Laakiin dhammaantiin anigu saan filaya, dee dhalinyarana waad u badantihiin, shahaadadiina ugu hooseysaa waa digrii saan filayo. Markaa qof weliba tayadiisa iyo darajadiisu waxay u goyso aniga agtayda waad ka heli doontaan. Weliba waxaan samayn doonaa maamul daadejin, aan daadejiyo maamulka oo aanu qof ku koobnaanin. Sida agaasime waaxeed haddii aan tusaale usoo qaato, agaasimihii uu joogo agaasime ku-xigeen aan lahayn, xubnihii hoosena aanay dhammaystirnayn, iyagana dib u eegis badan baan ku samayn doonaa insha Allah. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, dhammaantiin wejiga aad iga arkaysaan waa dadaal iyo wax wada qabad. Qaran baynu u magacaabannahay, qaran baynu u shaqaynaynaa. Dhammaantiin shaqaale qaran baa tihiin, shaqaale private ma tihidin oo shaqaale dee dhakhtar qof samaystay ama xarun qof samaystay ka shaqaynaya ma tihidin. Dhammaantiin shaqaale dowladeed baad ku salaysantihiin. Waxaad qaadataan canshuurta qaranka ka soo baxda. Waa inay siday tahay aynu ugu wada shaqaynaa. Anigana waad ii simantihiin, warqadaa cadna waan sitaaye, dee ayna kala ilaaliya oo aynu wada shaqaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.